Ma og tahay in qaar ka mida deegaanada ku hareeraysan magaalada caasimadda ah ee Hargeysa inay ka jiraan duruufo nololeed oo noocani ah?
Gabadh baa dhiig baxday. Hadday dhiig baxdayna ambalaas waa loo waayey, dhakhtar waa loo waayey. Kabacdiga markay naftu siiroos noqotay, gaadhximar baa lagu qaaday.
Waxa weeye dawladdu way timaadaa marka dan la leeyahay, doorasho jirto waa la yimaadaa, si wanaagsan baa dadka loo soo abaabulaa. Ka bacdi waxaasaanu idiin qabananaa baa laydhaa, wax damboo loo qabtana ma jiro, halkaasumaa lagaga dhaqaaqaa.
Xaaladdu ma kugu kaliftay weli inay khasab kugu noqoto inaad gurigiinna ka soo qaadato daasadaha caanuhu ka dhammaadaan ama caagadaha biyaha lagu shubto si aad wax ugu barato? Mararka qaarna sidaniba ma dhacda.
Looxna waxbaan ku qorana, roobkuna helana unaga baaba'as.
Waxaan wax ku barnaa ugu horreyn carruurta loox. Hadaa lagu geedkan wax ku dhiganana waa ka daasadaha ayay ku fadhiistaan.
Waa dad qarsoon iyo duruufaha ku xeeran noloshooda. Waxaan warbixinteennan diiradda ku saari doonaa magaalada lagu magacaabo Magaalo Muumin oo 45 kilomitir u jirta magaalada Hargeysa, taasi oo kaga beegan dhinaca Koonfur Galbeed. Waxaanay hoos timaadaa degmada Faraweyne oo ka mid a gobolka Maroodijeex. Magaaladani ayaa tir ahaan dadka ku nool oo iskugu jira kuwa ku soo qaxay oo degay xilligii abaarta iyo kuwo hore u deganaa ayaa waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 600 oo qoys. Waxaana dadka deegaankani badiba ay ku tiirsan tahay noloshoodu dhaqashada xoolaha iyo beeraha. Guryahooduna badiba waa kuwo ka samaysan sarabyo lagu daday ama lagu qurxiyey dhoobo, kuwo kalena waxay samaysteen aqallo yaryar oo buulal iyo jiingada iskugu jira. Dadka deegaankani ku nool ayaa waxay noo sheegeen inay qabaan baahiyo kala duwan oo caqabad ku ah noloshooda.
Waxaa weeye dee magaaladan inay Somaliland bay ka mid tahay. Wax kasta oo Somaliland leedahayna inay lahaataa dee meesha ku jirta ma laha dee. Xukuumad kastoo Somaliland ka tirsan weli waxba umay qaban.
Annagu wallahi dhibaato badan baanu qabnaa. Waxaanu qabnaa haweenku way noo fooshaan. Ma lihin xanaano, ma lihin dhakhtar, ma lihin dhakhtar, ma lihin xanaano, ma lihin. Ilaahay iyo waxaanu baxnaaninaa un wadaad. Haddaan baxnaanino tii alla markaa gacanta noolagu soo ridan oonu qabnaa, tii kalena waa la qaadaa. Haddii la qaado ilmahaasi amba nololbu ku tagaa amba wuu sii baktiyaa. Dee halkii dhakhtar lumaanu tagnaa.
Waxa weeye dawladdu way timaadaa marka dan la leeyahay, doorasho jirto waa la yimaadaa, si wanaagsan baa dadka loo soo abaabulaa. Ka bacdi waxaasaanu idiin qabananaa baa laydhaa, wax damboo loo qabtana ma jiro, halkaasumaa lagaga dhaqaaqaa. Waxbarasho ma haysano, caafimaadna ma hayno. Waxa weeye iminka dumar baa jira xanuunsanaya, foolanaya, xanaanadaa wax lagu gaadhsiiyo Faraweyne ma lihin.
Inantaa yar insito si ba'an foosha igu badatay, dhakhtar roobaaday, dhakhtar waan waayey. Waxa layga keenay Balligubadle, wixii laygu xidhay falooyin baa laygu xidhay. Mar dambe lai doonay, aad aad xawli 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 baan u baxay, waan waayey. Dee haddana Ilaahay casa wajallahu ba iga gooyey oon dee iska ladnaadoon iska hagaag. Markaa waddanka reer magaalo mun aynu degannahay dhakhtar ma laha, hadda loo caafimaad ma laha.
Sidaa darteed kaariyoonaanu xitaa qaar ku gaadhsiinaa meelaha nagu dhow.
Waxaan goobjoog u ahaa gabadha foolatay ee besteed noqotay ee ilmihii dabakeen ahaa ee waxaan ku idhi anu aan fariirnay ee Allay baday looga keenay ambalaaskii.
Halkan oo ah geed hoostii ayay wax ku bartaan ardayda deegaankani ee jecel inay wax bartaan, mana haystaan kuraasi lagu fadhiisto iyo agab waxbarasho oo dhammaystiran. Waana goobta keliya tae magaaladani Muumin wax lagu barto.
Anigoo ah tuuladan Magaalo Muumin macalinkeedii, waxaan wax ku barnaa ugu horreyn carruurta loox. Hadaa lagu geedkan wax ku dhiganana waa ka daasadaha ayay ku fadhiistaan, annagoo daasadaha caqabad naga haysato.
Cadeedna waxbaan ku dhigan, taasanaana ku fadhiisan, roobkana dhexdiisa waan ka baaqanaa casharka marka noo daay.
Waxa weeye ardayda waad aragtaan, geed hoostii baa wax lagu baraa. Dee waxa weeye hadduu caawa roob soo doo, looxaantu halkaasi kaga qoysaa, mid walba looxiisii wuu qaadanayaa.
Markaa geed hoostii weeyaan wareega waxaa mijilisya oo ah daasadaha caananiidooga ama jirikaano meelaha ubad ka soo qaataan bay ku fadhiistaan.
Haddaba duruufaha si kala duwan ee dadka deegaankani qaarkood ay sheegeen inay kala kulmaan dhibaatooyin ayaa waxa keliya ay hadda ka codsanayaan dowladda iyo bulshadaba Ayaa waxay tahay:
Ta koowaad waa waxbarasho, ta labaadee xigtaana waa caafimaad, biyihii. Saddexda noogu daran ee ugu muhiimsan waa saddexdaa.
Dowladda iyo bulshada waxaan ku codsanaynaa inay wax noo taraan, oy xanaanooyin noo keenaan, oy dhakhtar noo keenaan, oy noo kordhiyaan, oy dee dadka nalga soo mid dhigaan.
Annagoo daaqadsada caqabada naga haysato, waxaanu idin leenahay, waxaanu ka codsanaa dadweynaha in naloo dhiso dugsi.
Ardaydana waan ka mid ah. Bulshadana waxaan ka codsananaa dugsigaas waxaan ku dhiganaa dugsi naloo dhiso wax ku baran.